أتى رمضان مزرعة العباد لتطهير القلوب من الفساد.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Xalqadan waxaynu kaga hadli doonaa insha Allahu tacaala kun rabbaaniyan walaa takun ramadaaniyan. Walaalayaal, waxaynu wada ogsoonnahay bisha Ramadaan Ilaahay fadaa'il gaara ayuu siiyey oo bilaha kale ay kaga duwan tahay iyo awqaada kale. Ilaahay wuxuu ku gaar yeelay bikathiiri min raxamaatihi wa barakaatih. Waa bil Ilaahay subxaanahu wa tacaala barakaad badan iyo markaa yacni waxa weeyaan aw markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo naxariis badan au geliyey weeyaan. Walaakiin waxaa dhici karta waxyaalo markaa yacni mararka qaarkood laga murugoodo oo dadka ayaa waxaad ku arki inay qaar badani bisha Ramadaan markaa yacni ay masaajidada soo camiraan oo ay markaa yacni waxa weeyaan ay aada u wanaagsan yihiin, laakiin Ramadaan marka uu dhammaado ay markaa yacni waxa weye ay jeestaan oo markaa yacni daacaadkii iyo cibaadaadkii iyo dadaalkii badnaa ay samaynayeen ay ka gaabiyaan. Taasi waxay noqonaysaa markaa yani waxaad moodaa inay markaa yani waxa weye bisha Ramadaan un ay caabudayeene ayna Ilaahayba caabudayn. Walaalayaal, cibaadadu waxay u baahan tahay istimraariya iyo in la joogteeyo ayay u baahan tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed buu ku yidhi: "Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin." Nabiyullaahi Maxamed baa layidhi calayhi salaatu wasalaam: "Rabbigaaga caabud ilaa ay dhimashada iyo geerida yaqiintu kaaga imanayso. Ilaahay caabud," baa layidhi. Marka cibaadadu waxay u baahan tahay istimraariya, joogtayn ayay u baahan tahay. Kun rabbaaniyan fi lfaraa'id. Qofka waxaa la rabaa inuu noqdo markaa yani faraa'idiisa kii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaanaya. Qaala Allahu tacaala fi lxadiisi alqudsiy, Ilaahay subxaanahu wa tacala xadiis alqudsi wuxuu ku yidhi: "Wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axaba ilaya mima iftaratuhu." Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu leeyahay: ma jiro oo markaa yani iguma soo dhowaado addoonkaygu, iguma soo dhowaado shay, iguma soo dhowaado axaba ilaya, looga kalgacayl badan yahay aniga xaggayga, mima iftaratuhu, waxyaalihii aan ku faral yeelay, oo soonku ka mid yahay, salaadu ay ka mid tahay, xajku ka mid yahay, sekadu ay ka mid tahay. Cibaadaadkaa waaweyne Ilaahay nagu waajibiyey waa waxyaalaha ugu qaalisan ee ugu wanaagsan inuu qofku Ilaahay ugu dhowaado subxaanahu wa tacaala. Kun rabbaaniyan fii salaatika, salaadaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowow, oo markaa yani waxa weeye Ramadaan iyo Ramadaan keyrkeedba Ilaahay subxaanahu wa tacaala salaada inan ugu dhowaado oo ugu dhowaano oon markaa yani salaadeenna wanaajino. Maxaa yeelay salaadu waa silatun billaahi subxaanahu wa tacala, silat lcabdi billaah, waa waxa addoonka Ilaahay ku xidhaya weeyaan, waa waxa qofka Ilaahay ku xidhaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Xidhiidhka iyaga iyo Ilaahay ka dhexe, addoonka iyo Ilaahay ka dhexeeya waa salaada weeyaan. Bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Xaafiduu cala salawaat wa salaati lwusta." Salaadaha ilaaliya baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Salaada in ilaaliya qofku, ama Ramadaan ha jooga ama Ramadaan keyrkii ha ahaato. Bisha Ramadaan dad baa tukada oon bilaha kala tukanin, laakiin waxaa loo baahan yahay qofku in Ilaahay caabudo. Rabbiga au caabudaya bisha Ramadaan waa Rabbi Shuwaali wadilqicda wadilxija weeyaan, bilaha kale rabbigoodii weeye iyo Ramadaanba. Markaa inuu qofku taa caabudo. Ilaahay wuxuu ka digay subxaanahu wa tacaala in salaada la dayaco. Ilaahay baa ka digay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi: "Fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu asalaati watabacuu shahawaat fasawfa yalqawna qaya." Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waxaa markaa yani kolkii laga soo sheekeeyey ambiyadii iyo dadkii wanaagsanaa, waxa soo gadaal maray baa la yidhi koox kale ama qeyb kale oo iyaga markaa yani bedeshay. Adaacu salaa, salaadii bay lumiyeen. Watabacu shahawaat, waxay raaceen markaa yani shahawaadka iyo naftoodu waxay jeclayd. Fasawfa yalqawna qayan buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Markaa qofku hadduu salaada dayaco oo markaa yani uu salaadiisii wanaajini waayo oo fududaysto, inuu naar ku galo ayaa markaa yani ayaa dhici karta. Waxaa laga rabaa qofku markaa yani waxa weeyaan qiraa'at lqur'aan ayaa laga doonaya, inuu qiraa'ada Qur'aanka badiyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacala uu Qur-aanka la noolaado bil Ramadaan iyo bilaha kaleba. Bisha Ramadaan fadli gaara ayuu leeyahay, ayay leedahay cibaadadu, oo Qur-aanku uu ka mid yahay, oo waa bishii Ilaahay Qur-aanka soo dejiyey weeyaan. Qur-aanka kariimka bishii Ilaahay soo dejiyey weeye. Laakiin taas macnaheegu ma aha inuu qofku bisha Ramadaan uun musxafka soo qaadayo, Ramadaan markay dhammaatana musxafkii au miiska saarayo oo halkaas siigada iyo markaa yani waxa weeyaan uu ku baaliyoobayo ma aha.
Oo siigadu ay halkaa ku dilayso. Waa inuu markaa yani qofku Qur-aanka la noolaado weeyaan. Wuxuu yihi nabigeena calayhi salaatu wasalaam, xadiis ku soo arooray Saxiix Almuslim min xadiidi Abi Umaamata Albaahiliy, qaala, waxa uu yihi saxaabigaasi: "Samictu rasuula Allahi sala Allahu calayh wasalam", rasuulka Rabbi ayaan maqlay, yaquulu, isagoo leh: "Iqra'u lqur'aan fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih." Qur'aanka akhriya, akhriya Qur-aanka, maxaa yeelay Qur-aanku wuu iman doonaa bisha, wuxuu idiin iman doonaa yowma alqiyaamaha isaga oo markaa yani idiin ergeynaya, isagaoo idiin doodaya ayuu inii iman doonaaye, Qur-aanka akhriya buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanka akhriya buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalam. Qiyaamuleylka ka mid ah, qiyaamuleylka ayaa ka mid ah waxyaalaha markaa yani qofka muslimka laga rabo inuu ku dadaalo mar kasta. Bisha Ramadaan waynu tukanaa, taraawiix baan tukanaa, taajud baan kacnaa. Marka yani way wanaagsan tahay oo waxa weeyaan waa shahru lqiyaam. "Man qaama Ramadaana iimaana waxtisaaban qufira lahu ma taqadama min dembihi", buu yihi nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Saasoo kale waxaa loo baahan yahay qofku inuu joogteeyo oo qiyaamuleylka uu kaco. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Calaykum biqiyaami lleyl fainahu da'bu saalixiin." Waxaad ogaataan, waxaad laasimtaan qiyaamuleylka, ogaada buu yidhi, waa bisha markaa, maxaa yeelay qiyaamuleylku waxa weeyi waa da'bu saalixiin, waa sifaadka lagu yaqaano iyo wanaagga dadka saalixiinta waxyaalaha lagu yaqaano weeyaan. Sidaas buu yihi nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Akhrajahu Alxaakim wabnu Khusayma watirmidi waxasanahu Alalbani. Sheekh Alalbanina xadiiska xasan buu ku sheegay. Marka yani waa xadiis sunanta ku sugan. Ilaahay wuxuu ku ammaanay dadkii saxaabadii iyo dadkii wanaagsanaa. Ilaahay wuxuu ku ammaanay subxaanahu wa tacaala marka yani waxa weeyaan inay habeenkii marka yani dhinacoogu dhulka ka fogaanayay: "Tatajaafaa junuubuhum can almadaajic yadcuuna rabbahum khawfan wadamacan wamima razaqnaahum yunfiquun", buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Isku day, akhi lmuslim, inaad noqoto markaa yani waxa weeyaan dadkaa la ammaanay Ilaahay Qur-aanka uu ku ammaanaya, saxaabadaas iyo markaa yani saalixiintaas inaad ku dayato, isku day. Waxaa ka mid a markaa yani fi tawba, towbada ayaa ka mid a waxyaalaha la rabo markaa yani qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku caabudo ou Ilaahay u soo noqdo. Bisha Ramadaan waa shahru towba weeyaan, waa bil wanaagsan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa yani waxa weeyaan au soo dhoweeyey markaa yani oo jannadiisii au ballaqay oo shayaadiintii la xidhay. Waa bil Ilaahay au ku tilmaamay markaa yani inay towbada ciddii soo qaabisha khayrka iyo wanaagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dhoweynayo weeyaan. Towbadu waa inuu joogteeyo qofka muslimka. Nabigeena waad garanaysaan calayhi salaatu wasalaam, bisha Ramadaan inuu markaa yani aada cibaadada ugu dadaali jiray oo markaa yani u ku dadaali jiray, iyada oo markaa yani au rasuulku calayhi salaatu wasalaam Ramadaan iyo Ramadaan keyrkeeba markaa yani istikfaarta iyo au badinayay nebigu, oo majlis keliya ayaa nebigu intaa uu fadhiyo laga tirinayay markaa yani intaasoo jeer. Bal wuxuu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam: "Yaa ayuha annaas, tuubuu ila Allah fainii atuubu fi lyowmi akthara min 70 mara, wa fii riwaayatin akthara min 100 mara", ayuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah sadaqada iyo ixsaanka iyo samafalka, jawd iyo karam inuu la yimaado qofka muslimka oo markaa yani awtaa la yimaado oo ku dadaalo. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam yowm min alayaam ayuu markaa wuxuu weydiiyey saxaabada ayaa isagoo la fadhiya wuxuu weydiiyey: "Man asbaxa minkum yowma saa'iman?" Maata yaa idinka mid ahee sooman? Maata yaa idinka mid ahee sooman, buu yidhi. Abubakar baa yidhi: "Aniga." Wuxuu weydiiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Maata yaa janaaso raacay?" Abubakar baa yidhi: "Aniga." Wuxuu yidhi: "Maata yaa booqday qof xanuunsanaya, yaa booqday?" Abubakar baa yidhi: "Aniga." Wuxuu yidhi markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Ma jtamacna fii mri'in ila dakhala aljanna." Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kolkuu yidhi: "Maata yaa janaaso raacay?" Abubakar baa yidhi: "Aniga." "Miskiin yaa quudiyey?" "Aniga," buu yidhi Abubakar. "Qof xanuunsanaya yaa booqday?" Abubakar wuxuu yidhi: "Aniga." Deete wuxuu yidhi: "Ma jtamacna fii mri'in ila dakhala aljanna." Qof kuma kulmaan buu yidhi sifaadkaasi, inuu markaa yani qofku waxa weeye sadaqad bixiyo, inuu janaaso raaco, inuu sooman yahay, inuu markaa yani waxa weeyaan qof xanuunsanaya soo booqda, dadkaa wada xanuunsanaya ee guryaha iyo dhakhtarada iyo meel walba jiifa, in markaa yani sifaadka noocaasa inuu qofku isla wada helaay. Walaalayaal, waa fursad weyn weeyaan. Soonkaasi waxay ahayd markaa yani soonka oo Abubakar soomanaa maalinta soon aan waajib ahayn bay ahayd, Ramadaan ma ahayn ee markaa yani sunnuha oo yaa sooman buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sidaa darteed intaa qofka isla wada Jannada ayuu galayaa, buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa sifaad wanaagsan. Intaa inaad heshaay aad bay qaali u tahay. Inaan janno galla waan jecel lahay. Waxyaalihii jannada lagu gelayo wax ka mida ayuu inoo tilmaamay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Taas baa u baahan tahay marka inuu qofku ku dadaalo karamka iyo jawdka iyo deeqsinimada iyo sadaqada inuu badiyo bisha Ramadaan iyo Ramadaan khayrkeedba inuu badiyo ayaa loo baahan yahay. Allah inaga dhigo kuwa markaa yani waxa weeyaan ka faa'iidaysta bisha Ramadaan ee cibaadada joogteeya, Allah inaga dhigo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.